Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe aa federaal.
Inaa adeeray adigana.
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Waryaada kale maanay war mahaysiina, waxaa la yidhi inay uunka dhacaan labadii ku dhammaysto oo isku dhaarsada jeer. Haddii uu middharbaaxyo dadka dhiirri bareera ugu jiida dhafoorka, midna aayar isdhuubo korna hawsha ka dheehdo, iyadoon dhuganaynin taladii ka dhexaysiya wax inaanay isdhaamin, yaa midkii dhakanaa dhibka looga cabtaaye. Habkay qaar u dhahaan iyo dhaajintiisa jacaylkuna sidaa waa u dhow yihiinoo dharka loo gelinaayo iyo dareenkiisa iyo dhuuxayaa sidii dhulka hoosiyo samaduu kala dheeroo dharaartii Alla keenaa qofba meel ku dhufta.
Dhulka kala fogaadiyo labadeenna kala dheer yaysu soo dhoweeya ya dheega jari.
Warwar ma haysiina, waxa la yidhi ummadda haddii jahli asiibo guuldarraday guul u malaysaa. Afrika oo khayraad ka buuxana waxa asaageed ka reebay waa bahalkaa jahligaah la yidhi. Soomaaliyana waxa indhahan u yeelay laftarkiisa weeyaa la yidhi. Marka anigu waxaan odhan lahaa aqoon ummaddii arradan abliya xarraa galo madowguba waa u ilays, aqoontuna waa indhaha abbaar hiigsiga rajada ogaal lagu raadin karo. Addoonsada waa jahliga iga dhalay baa irmaan jal bay ubadkuna qabaan. Eedaysana waa anee ummad alla kale ka timi miya ayra maalin la'a. Soomaaliya waa agoon aabbe aaya talinayiyo indheergarad waa afmeer, awooduhu waa qabiil, cilmiga akaa ka roon inaan ku ugaadhsan karo. Qarankuna waa alaab dukaan lagu iibiyo adduun lagu raadin karo. Sharciguna waa afkaar amuuraha kii xilsida hadba u adeegi kara. Ayaandarro waa aflaxa bulshada ididiila wacan farxadda ku aloosi kara.
Araada waxaan maqli jiri aqoon la'aan waa iftiin la'aane, adduunka dhana adeegsada oo waa aalad weyno laga ahaan karine.
Adiina goya waliba hilmaantay ixtiraam maclinkaada asluubtaada sameeye amarkiisa adkeey eedka dheeraawe.
War wallaweyney, mugdiga jahliga inta ka baxdaan caddaanka u booda.
Warwar ma haysiine, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo ayaantan dibadda ku maqnaay ayaa maanta dalka ku soo laabtay.
War lacagtii kaambeynka ma keenay?
Haddii lii doorada dalkaan ii badbaadiye weeray.
Sharcigii lagu tuntaan boorka ka jafaynaa miyuu yidhi?
Waxa dalka dhacay looma dulqaadan kara miyuu yidhi?
Warwarka ha iga dhex gelinina, iga dhegaysta. Sheekh Shariif wuxuu yidhi waa nasiib darro in xilligan oo loo baahna in doorashadu ay socoto aysan weli waxba noo qabsoomin. Wuxuu kaloo yidhi dadku waxay welwel ka qabaan waxaa dhici kara 8 Februari marka la gaaro, laakiin waxba dhici maayaan. Ummaddu welwelka ha iska dejiyeen, cid dhibaata ka shaqaynaysa annaga ma ogin. Laakiin wuxuu sii raaciyey 8 Februari ka hor in wax lagu heshiiyaa waa laga maarmaan, waana rajaynaynaa.
Warwar mahaysiina, waxaa la yidhi maalmaha soo socda inta doorashada isku haydo iyagoo lasoo bisleeyo, lasoo korkoriyo, lafahooda dhiixa laga soo shubo, baati ka jilicsan oo gacanta lagu cuni karo ayaa laysu keenayahaa la yidhi. Kadibna qodobadii laysku haayey ayaa xaraf xaraf loogu yeerinaya mid walba sida laga dhigayo, kadibna gacantaagay ku aqbalayaanaa la yidhi. Kadibna doorashadii maalinta loo qabtay bilaabanaysaa la yidhi. Marka war mahaysiine, murqaweynta beesha caalamka ayaa amar siisaa la yidhi dowladda iyo maamul goboleedyada oo dhan.
Sagaaro biimu waraabas iyonay waraabasanii wareeriyeena dhaaf jiliya hel eroho.
War wallaweyney, ma intaasunbaa ku fillaydeen?
War qolada beesha lixaad ee caasimadda Xalana deggan xaasidsana mar hore maxay qorshahan ugu yeeri weyse?
Hilaad qaran baa la haybinaye, hoggaan nin rabaa miyuu hadrayaa? Haadaan qodan iyo mise waa halis halliga qaranka iyo bulshada hodila.
Aryaadhaha wax kalama ogidiine, heesow abwaan Cabdidhuuxadda ka hor sameeya waxaa ka mid ahay qaar bay la tahay weli ama tuhunadaa qaba inuu taliyo noqon karo ama taajka xidhan karo ninka tirada ugu badan dadka toogtayee dilay. Mugga heesdaalina nimbe eesaantii ceel Kenyaa la yidhiye.
Wareedhaa war ma haysaane, wararkii maalmahan laysla dhex marayey oo.
Odhanaya ciidamo Soomaaliya oo Eritrea tababar loogu diray ayaa gobolka Tigree lagu laayay oo laga dagaalgeliyey. Dalkoo dhan waa gilgileen. Marka dawladda Soomaaliya waxaa laga rabaa ciidankaas inay meel ku sheegto. Haddii waxaa la sheegayaa run yihiinna inay qirato, qabri iyo nin loo wada lama kala qariyaa la yidhi.
Aryaadhaha xaal lala qayliha, wixii dhacay hee waa dhaceen, wixii dhintana waa dhinteen, mowdma murmase horaa loo yidhi.
Abdulow, runtaa walaagi dhiilahay dhiyan, walaagi dhimidi lahayen dhimideen, laakiin dadka may lagayliyo hayaana owlaadan haddii afgoo i daafeed intii ka dhahle ka dhimidi lahaayeen sabar fadniya leeyin, laakiin una maqale goof maka lihiini ereng.
War iyadoo macaash lagu raadinayo maqallay ku madheen macquul noqon mayse, magtoodaa layska rabaaye dhallintii meel ku sheega.
War dhallinyarada la weysan yahay hadday runtahay sidaa ay ku baxeen oo la sheegayo, waxaa ka sii daran sida lagu qaaday markii hore. Kow, dhallinyaradaas dalka markii laga qaadayo waxaa loo sheegaa la yidhi Qadar in tababar loo geynayo, weliba cayaaraha adduunka oo lagu qabanayo 2022da Qadar amnigooda inay sugi doonaan, mushaarkay qaado doonaanina uu yahay $8,000. Shuruudna waxaa looga dhigaa la yidhi markii la qorayey shahaado dugsi sare iyo nabadoon ka damiina qof kastoo ka mida ayaga. Marka dhallinyaradii sidaa lagu qaaday hadday run noqoto inay gobolka Tigree ka dagaal galeen, waa khiyaano cad, wax la aqbali karana maaha.
Arrintu waxay noqotay waa shuqulka ugu daran shafshafada dhalintiiyo shawahaadda loo dhigay ee dhallaankii lagu shubay xaabada dab lagu shido.
War taliya ku-xigeenkii hore nabad sugidda Cabdisalaan Guuleed wuxuu yidhi waxaan la hadlay saraakiil Etoobiyaan iyo Eritreyaan iskugu jira, waxayna qaar ka mida ii caddeeyeen dhallinyarada gobolka Tigreega dagaalka loo geeyey inay 1000 ahaayeen, ku dhowaad 400 waa dhinteenaa la yidhi, intoo kalena waa dhaawacmeynaa la yidhi.
Aryaadhaha xildhibaan Mahad Salaad wuxuu Facebookiisa ku soo qoray wiil dhaawac ahoo ka mida ardadii Eritrea loo qaaday aamaqalla kala soo warramay eheladiisii, wuxuuna yidhi 3000aan ahayn muggaan dagaalka soo gelayna, 180 aan anigu ka mid ahay oo dhaawac ahaana hadda uga jeejeeda meelaha, inta kaleetana meel kuma sheega ow yidhi yow yidhi.
Warnimayo war ma haysiin, dhinac xumaadna wax ka fiirisiin oo qarandumis isu yimidaad tihiine. Askarta Soomaaliyeed ee ka qayb qaadatay dagaalkii Tigreega waa geesiyaal mujaahidiinna, waxayna u argudeen shacabkii Soomaaliyeed ee 2006dii Muqdisho iyo meelo kaleba lagu xasuuqay oo Tigreegu xasuuqeen. Soomaaliduna waxay ku mahmahdaa nimaan aarsan uurka hooyadiisa oo ku jira. Marka wiilashaas waa noo aareen, Tigreegiyayna gobolkoodii ku laayeen.
Annaguna abaalkii ma ilaawi doone, ma ilaawi doone.
War hooyada Soomaaliyeed oo wiilkeedii maqan yahay sidaa ku qanci maysee, waalidiinta waxaan u dardaarmayaa inay samraan oo qadarta Ilaahay ku samraan, walwalkana iska yareeyaan. Wixii jiraana waa soo bixi doonaanoo ma qarsoomi doonaan. Dawladda Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa wixii jira xaqiiqada iyadaa oge inay si dawladnimaha hooyooyinka Soomaaliyeed ugu qanciyaan. Hadday qaraar tahay xataa runta lagama raysteen.
War waxaa la yidhi toddobaadkan gudihiisa waxaa Muqdisho yimi oo qarsoodi ku yimi taliyaha guud ee ciidamada Itoobiya, taliyaha ciidanka sirdoonka Eleteriya iyo madaxweynaha gobolka Oromiya. Waxayna la kulmeenaa la yidhi madaxweynaha iyo taliyaha nabad sugidda. Markaa ma arrintaa dadku ka walaacsan yay kala hadlayeen mise arrin kale lama oga?
War taliya ku-xigeenkii hore Cabdisalaam Guuleed ee nabad sugidda wuxuu yidhi inuu kala hadla madaxweynuhu arrinta ciidamadan labada dowladood Itoobiya iyo Eriteriya. Wuxuuna ku yidhi buu yidhi inta doorashadu ka dhacayso ciidankan arrinkiisu sir ha noo ahaado.
Aryaadhaha idinkoon istaalin, aniguna waxaan dhihi lahay how waayeel maamooga wax jire maxaan wareernay waayahan, waayeel maamooga wax jire maxaan wareernay waayahan haye.
Waar wallaweyney, intaa malmalluuqiiska dabawareegga ku jirteen, Somaliland horumar ay samaysay, dadkeedii oo dhanna way diiwaan gelisay, doorasho qof iyo codana weligeedba way geli jireen.
Qowdhan oo war ma hayside, Somaliland go'aan adag ayay soo saartay. Waxayna dhaheen lama diiwaangelinayo ciyaartoyda wata magacyada ciyaaryahanada shisheeye.
War qofkii naanay shisheeye wata Somalilander maaha miyaa lagu xukumay?
Aryaadhaha naanaysta cayaaryahanada shisheeye miyaa cirka iyo calanka Soomaaliyeed u ekaadayaa la yidhi.
Aroo Cabdullow, ma joogtido Somaliland xabsiga ay dadka liinta ku cabsiyaanaa la yidhi.
Gooyow, liinta waa ku anfacaysaa, maad iska cabtid.
War wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq wuxuu yidhi guddida IGAD ee baadhaya xuduudda Soomaaliya iyo Kenya u dhexaysa haddii aan ku qanci weyno warka ka soo baxa ma aqbalayno, xidhiidhka Kenyana ma soo celinayno.
Inta doorashadu dhammaanaysa ma ku daray?
Warnimiya war maaytana madawiinagii kiidan ahaayay Lafta Gareen. Beriyaawunba may baroogay gabalkala leeyi Hudur. Wali baaray halla hala nagadaasa masganta haramaasa. Anti gobolkun Bokool ana kuhureeyo yoodii Baydhow lugnadaska dareeraw ana kadeersiyaw. Lugtatiday mahadhagaajiyaw eri. Dadwiinagii gobolka Bokoolka noolayina wali baareena. Hooba Lafta Gareen arantataas ee runtiis nagato ka dhabeeya. Geeri garaangna usuweeldhida. Hooba dheyteedhii markale usubanga dooradaana ereng. Laakiin haddii ismeelolay kuu qudbeeyo onnaha shabdhowno waanu nuga goodonkunka jirna laynootaba. Ma fadaano meelanka korenga ereng, ma fadaano ere dongna. Markii reedlang ororoonta kamid haya wali baarey ha. Dalkuun ii dadshay diinteen furgaan ee duunyada nool dowlii imbahanaaye. Waldaneeyaw dowlii imbahanaaye. Waldaneeyaw dowlii imbahanaaye.
Madeeyow heer Bakoolma waxay yidhi heenaad tidhi owgareenow waan go'doonsanayne, owgareenow dawlalinba ahanaaye may dhaheen.
War kalamaanay, waxaa la yidhi qofkaan haysan damaanad ama dawlad lahayn oo qaran daafaca waaya, dembi duul kala geystaa dusha looga raraa misna loo deldelaa.
Waayahe, qofkii haysta damaanad oon qaran daafaca waayin darajadiisu waa qaran.
Araada waxaa la yidhi dawlad la'aan waa nolol la'aan.
Waxaa kaloo la yidhi nabad la'aanna waa nolol la'aan.
Wali kala leeray naxariis eebbiyoonay nabadaan asla nuuga leh.
Waxaa kaloo la yidhi naxariis la'aanu waa naarsahankeed.
Waxaa kaloo la yidhi ummad walba dadkeedu sida uu yahay ayaa dawladdoodu noqotaa.
Waxaa kaloo la yidhi ummad waliba goortay aflaxday ayidaa xuskeeda.
Wali kala leeray geed weliba maraajiya dhale.
War waxaa kaloo la yidhi qof walba siduu yahay ayuu qofka kale la moodaa.
War waxaa kaloo la yidhi dawlad been sheegta waa ka halis badan tahay shakhsi been sheega.
Arooda waxaa kaloo la yidhi ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh. Ummad waliba aayaheeda inay garato iyadaa leh.
Xubinta.